Waxaynu ku bilaabaynaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku heshiiyey muddo kororsi farsamaysan oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed, iyadoona si adag loo dhaliilay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale kooxdiisa. Waxaa sida aad la socotaan lasoo gebagabeeyey shalay galab shirkii golaha wadatashiga qaranka, iyadoo aan laga soo saarin qodobo aad markaasi xasaasi u ah markii la eego marxaladda dalka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii lagu dhow yahay. Waxaana muuqata in markaasi ay markaa ismaahinayaan madaxda dalka. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedka shirka, waxaa durbaba cirka isku shareeray guuxa bulshada, waxaana markaasi galay dadka dareen ku aadan muddo kororsi oo ay wadaan markaa madaxdu. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la gaaray wakhtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka, waxaana ugu horreysay Jubbaland oo Agosto uu ku egyahay wakhtiga ee Axmed Madoobe. Waxaa ku xiga Lafta Gareen oo Desembar uu ku egyahay wakhtigiisa, halka Axmed Qoorqoor laga doonayo inuu xafiiska banneeyo bilowga sanadka soo socda bisha Februari. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee hadda jooga waxa ay samaysteen muddo kororsi. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa ay si dadban muddo kororsiga ugu samaysteen wax kabeddel ay ku sameeyeen muddo xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano la gaarsiiyey intii ay xafiiska joogeen. Axmed Madoobe weligiis kama degin xukunka Jubbaland, halka Lafta Gareen uu madaxda kale kala mid ahaa kordhinta muddo xileedka dowlad goboleedyada, balse 5-tii sano ee uu sharciyeystay waxaa hadda u dheer sanad kale oo weli u socda. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku fakarayaan muddo kororsi. Dadka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen waxa ay doorashooyinka ka dhihi doonaan madaxda shiraysay maalmihii lasoo dhaafay ee golaha wadatashiga qaranka, balse waxa ay ku gaabsadeen in Xasan Sheikh uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, arrintaas oo aad looga fujin waayey madaxweynaha. Sidoo kale waxa ay madaxdu muujiyeen in ay ku qanacsan yihiin in la maro wadiiqada lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalka ay majaraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in ay hadda ogaadeen in qof ka mid ah uu dhabarjab markaasi ku yahay, balse lagu gaaday. Dastuurka qodobada la ansixiyey iyo go'aankii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey ee golaha wadatashiga qaranka waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay soo magacaabayso guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada, taas oo madaxda maamul goboleedyada ay hadda marka ku baraarugeen. Lama oga in qodobkaas ay oggolaan doonaan, halka dowladda federaalka ay ka go'an tahay in awooddaas ay xaqiijiso, taas oo loo malaynayo inay horseeday in war-saxaafadeed aan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada la soo saaray. Xasan Sheikh ayaa hore u sheegay in qorshihiisu yahay in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taas oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda federaalka ka leedahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, sidoo kalena nooca ay noqonayso doorashada dowlad goboleedka wuxuu gogoldhig u yahay doorashada soo socota ee federaalka, macnaheeduna yahay doorashooyinka ay qabtaan dowlad goboleedyada ayay federaalkuna qaban doonaan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qorshaha dowladda federaalka uu yahay in waddankoo dhan uu hal mar doorasho aado, iyadoo shacabku ay soo wada dooranayaan xildhibaan gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa madaxweynaha federaalka, balse ma jiro qorshe cad oo lagu gaari karo taas. Madaxda dowlad goboleedyadana uma saamaxayaan in ay kursiga markaasi sii joogaan. Si aad ah ayaa loo weeraray ee madaxweynaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu dhaliilay oo lagu eedeeyey in uu isagu ka shaqaynayo muddo kororsi. Madaxweynaha oo aad u doonaya in doorasho qof iyo cod ah ay xukuumaddiisu qabato ayaa dhinac kale waxaa lagu eedeynayaa in uu isku dayayo in muddo kororsi la sameeyo. Muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada waxa ay sidoo kale horseedi kartaa in madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay muddo kororsi la raadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa diiday arrintan, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo falal uu horey u diidi jiray, islamarkaana uu xitaa ka diidi jiray Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisii hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda lala barbardhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo dhinaca muddo kororsiga. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in isagu uu muddo kororsi samaystay isaga oo wakhtigii uu ka dhacay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama isaguna muddo kororsi uu rabo ay tahay in hadda uu ka fakaro, haddii kale aysan suurtagal markaasi noqon karin, maadaama mandatekiisa haddii madaxweynuhu uu dhaco ay adkaan karto in uu markaasi ku dhufsado muddo kororsi amaba uu ka shaqeeyo wax lamida muddo kororsi.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa culaysyo siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan, taas oo keeni karta in uu muddaxileedkiisa ku dhammaysan waayo ee jawi xasiloon oo ay ku soo furmaan buuqyo aad u fara badan oo mucaaradka markaasi ay ugu horeeyaan. Qaybaha dambe ayaanu sii gelaynaaye, Etoobiya iyo Somaliland ayaa iminka aad u kala shakiyey. Somaliland waxaa lagu soo waramayaa in ay diidan tahay in ay dekad cusub siiso dowladda Etoobiya oo iyadu heshiis ay wada galeen bilowgii sanadkan. Is-afgaradka ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya.
Xiisad u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga ah degmada Balanbale ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud oo shalay ay ka dhaceen dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ah ee halkaasi degan, labadan beelood ayaa saakay hubaroorsi xoogan waxa ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana mar walba suurtagal noqon kara inuu dhaco dagaal u dhexeeya labadan beelood maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Shalay ayay taliska booliska degmada Balanbale waxa ay ku wareejiyeen booliska degmada Gurceel meyd mid ka mid ahaa dabley hubaysan oo habeen hore gudaha magaaladaasi dil ka geystay, kaasi oo ay ku dhinteen laba qof. Dilalka asalka ku haya aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ayaa soo laba jibaarmay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dilal iyo sidoo kale dagaallo culculus oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug iyo kan degmada Balanbale oo ku aadan xiisadan u dhexeysa beelahan walaalaha ah ee kasoo cusboonaatay deegaanka. Marka laga reebo baaqyada nabadeed ay direen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo kasoo baxay oo ku aadan dagaalkan qabaa'ilka u dhexeeya dowlad goboleed u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi dega, kaasi oo ay soo saareen dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaana yimid ka gadaal markii weerar madaafiic ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid, waxaana intaasi xigay dagaal toos ah oo muddo ka socday halkaas. Saraakiisha ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ah ee Waajid ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dagaalka uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul iyana ka sheegta weerarkan ay ku qaadeen fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen gobolka Bakool, iyadoona inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab.